Iiraan ayaa waxay xalay mar kale weeraro culus ay ku qaaday Israa'iil, iyadoona xarumo ku yaala caasimadda Tel Aviv ee Israa'iil gantaallo ku weerartay xarumo muhiim ah oo ay Israa'iil ay ku shaqeynaysay iyo sidoo kale dhismayaal muhiim ah ayayna gantaallo cusub ay ku burburisay. Ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan ayaa war-saxaafadeed rasmi ah waxay ku shaaciyeen inay si rasmi ah ula wareegeen hawada Israa'iil oo ay adeegsanayaan gantaallo howlgab ka dhigaya nidaamka difaaca Israa'iil, iyadoona markii ugu horreysay xalay ay sheegeen ciidamada Iiraan inay u adeegsadeen weerarkii ugu dambeeyay Israa'iil ay ku qaadeen gantaalka Faatix oo ka mid ah gantaalada ugu horumarsan ee Iiraan, kaasoo ay sheegeen inuu burburin weyn uu ka dhaliyay gudaha Israa'iil oo ay ku beegsadeen xarumo militari iyo goobo istiraatiiji ah. Gantaalada Faatix waxa uu sidoo kale uu ka tirsan gantaalada hypersonic-ga Iiraan, taasoo la macnaa inuu si aad ah u dheereeyo una adkeysto difaacyada cirka ee casriga ah. Xawaarihiisa ayaana sidoo kale waxaa lagu sheegay inuu gaarayo masaafo dhan 1400 oo kiiloomitir ilaa 2000 oo kiiloomitir, waana astaanta awoodda Iiraan, waxaana uu leeyahay tiknoolajiyadda casriga ah iyo sidoo kale halista tooska ah ee GPS-ka oo bartilmaameedka uu ku socdo la bedeli karo, waxaana sidoo kale lasoo bandhigay markii ugu horreysay sanadkii 2023-ka. Gantaalka ee xalay Iiraan ay adeegsatay ayaana sidoo kale waxa uu sababay burbur iyo sidoo kale khasaaro hor leh oo mar kale la gaarsiiyey Israa'iil.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.